Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal khasaare geystay oo ka dhacay Galmudug iyo faahfaahino laga helayo haweeney lagu dilay magaalada Muqdisho. Maamulka cusub ee degmada Baraawe oo kulan la yeeshay saraakiisha AMISOM. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe dhe, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like-na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay dagaalkan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Shilin ee hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo dagaalkooda uu salka ku hayo dhul ku yaala deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku geeriyooday hal ruux, waxaana dhaawac ka soo gaaray laba qof oo kale oo mid ay tahay haween, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka lagu dagaalamay, waxaanu dagaalkan yahay mid kusoo lalaabta deegaanada hoostaga degmada Balanbale. Laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dagaalkaasi, hase yeeshee waxaa la filayaa in Galmudug ay ciidamo kala dhex dhigto dhinacyada dagaalamay. Dhinaca kalena waxaa faahfaahino laga helayaa haweeney lagu dilay magaalada Muqdisho. Rag ku hubeysan biskoolado ayaa maanta waxa ay qof haweeney ah ku dileen agagaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana dilkeeda ka soo baxaya warar kala duwan. Haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Dahabo Jimcaale Tooxo ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ka tirsaneyd ciidanka dowladda, waxaana ragga hubeysan ay ku toogteen gurigeeda oo ku yaala agagaarka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ragga dilka geystay ay goobta ka baxsadeen, islamarkaana ay xaafadda uu dilku ka dhacay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasoo sameeyey howlgallo aan wax natiijo ah ka soo bixin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay dilalka qorsheysan oo loo geysanaya askar ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo dilalka qaarkood ay sheegtaan ururka Al-Shabaab, halka kuwa dadka shacabka ah ay geystaan kooxa burcad ah oo dhac u geysanaya. Waxaa maanta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose kulankii u horeeyey ku yeeshay maamulka cusub ee dhowaan halkaasi lagu doortay iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Maamulka degmada Baraawe oo uu hogaaminayay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Doctor Liibaan Abuukar Cismaan iyo saraakiisha AMISOM ayaa kulankooda ayaa waxa uu ahaa isbarasho iyo isxog wareysi. Sidoo kale kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen dardargelinta sugidda amniga guud, gaar ahaan degmada Baraawe iyo deegaanada ku teedsan. Guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe ayaa saraakiisha AMISOM ugu mahadceliyey wada shaqeynta ay la leeyihiin maamulka degmada iyo dadaalkooda ku aadan sugidda amniga. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada Koonfur Galbeed ee la qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka. Ciidamada dowladda federaalk ee ka howlgala gobolka Gada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgalo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Howlgalkan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baardheere Faarax Cabdinuur Turbac ayaa waxa uu ciidamadaas ayaa waxaa si gaar ah ay ugu fuliyeen xaafadaha Kaskey, Buulakuulo, waxaana lagu qabqabtay dhalinyaro fara badan oo laga shakiyey, walow markii dambena la sii daayay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baardheere Faarax Cabdinuur Turbac ayaa sheegay in howlgalkan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu socday, islamarkaana haatan ay sii wadi doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo gaar ah oo loo xil saaray sugidda amniga degmada Baardheere, la socoshada dhaqdhaqaaqyada ka jira degmada iyo qabashada dadka aan la aqoon, kuwaas oo ka kooban saddexda ciidan ee ka howlgala degmada Baardheere. Degmada Baardheere ayaa waxaa dhowaan ka dhacay qarax ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed Bare Aadan Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee xilligan ka jira deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo amaro ka soo baxay wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha bili-aadinimo ee ka jira gobolka Bakool ay marayaan meeshii ugu dambeysay, islamarkaana bulshada ay u baahan yihiin in loo sameeyo gurmad degdeg ah. Deegaanada iyo degmooyinka ugu daran oo ay abaartu saameysay ayuu ku sheegay degmooyinka Xudur, Waajid, Tiyeeglow iyo Rabdhuure, kuwaasoo badankooda ay hore u go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena wasiir ku-xigeenka ayaa ugu baaqay culimada iyo shacabka kale ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed inay badiyaan qur'aan akhriska.
Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay bulshada in maalinta Sabtida ah ee berita ah inay iskugu soo baxaan masjidyada iyo fagaarooyinka ayna tukadaan salaad roobdoon ah si abaarta looga baxo. Abaarta uu maamulka Koonfur Galbeed ka qaylo dhaamiyey ayaa waxa ay ka jirtaa deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona maamulada ka jira dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay walaac ka muujiyeen. Ugu dambeynna, Itoobiya oo shuruud ku xirtay joojinta dagaalka ay kula jirto TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Diini Mufti, ayaa sheegay haddii la doonayo dagaalka waqooyiga Itoobiya oo muddo sanad ah ka socda nabad lagu soo afjaro in TPLF looga baahan inay kasoo baxaan dhowr shuruud. Afhayeenka oo shir jaraa'id maanta qabtay ayaa uga hadlay xaaladda dalka Itoobiya, waxauna sidoo kale sheegay in haddii la doonayo dagaalka in nabad lagu soo afjaro TPLF looga baahan yahay inay kasoo baxdo shuruudo dhowr ah. Guud ahaanna waa naga intaa wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Tan iyo war midka la mid ah intaan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.